Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan lagu hadalno. Mowduuceena maanta waxaan ku bilaabanaynaa Allu Arjun ayaa ciwaanada mar kale dalaq soo yiri. Waa breaking news, waa deg deg. Maxaa yeelay shalay waxaan idinla soo wadaagay in maantay duubis ay u bilaabanayso filimka lagu magacaabo AA 22 ama Atlee 6. Filimkan Atlee ayaa directorka, Sun Picturesna soo saara ayay ka tahay. Haddaba maanta waxaa lagu dhawaaqay phaseka koowaad ee tijaabada Allu Arjun ayaa lagu dhawaaqay. Dhanka jirka iyo faceka iyo waxyaabo badan ayaa maanta imtixaan oo ka marayay, duubistiina waa lagu guuleystay ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale berito waa 12-ka Juun, waxaa la bilaabaa duubis oo weliba duubis rasmi ah ayaa bilaabanaysa maalinta berita, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, 12-ka Juun. Filimkan Atlee AA 22 muuqaalada la duubayana waa muuqaal lagu soo bandhigi doono filimka magaciisa iyo muuqaalkiisa saxda Allu Arjun oo filimkan uu ku jilaayo Atlee 6 lagu magacaabo. Sidaa darteed marka maanta muuqaaladii tijaabada ahay waa uu ka baxsaday, beritona waxaa bilaabanaya muuqaalkii rasmiga ahay ee filimka AA 22 ayaa 12-ka Juun maalinta berita, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, bilaabanayo. Kaas waa ciwaanka AA 22 ama Atlee 6. Ciwaan labaad ayuu Allu Arjun sameynaa, waana ciwaanka ugu weyn. Kan wuxuu kasii weyn yahay xataa ciwaankan Atlee 6 ayuu ka weyn yahay, ama Atlee iyo Allu Arjun filimka ay ku midoobeen ciwaankan kale ayaa ka weyn. Maxaa yeele dheh, mar haddii Prashanth Neel aa maqashid, Atlee waxba ma aha, waxa waaye waa iskaga dhaqaajaa meesha. Waaye Atlee filimadiisa haddaa wada fiirisiin negative to positive waa filimadiisa dhan. Ilaa iyo waxaa soo fiirisiin filimada oo Thalapathy Vijay u sameynaya, dhammaantood wax 4 star ama 5 star la siinaya ma aysan jirin, waa positive to negative ayay ahaayeen. Sidaa darteed marka Prashanth Neel iyo Dil Raju iyo Allu Arjun ayaa markaan midoobayo. Maxaa ka filan karnaa marka meeshaas? Wax weynaa laga filan karaa. Prashanth Neel sheekadiisa waa adag tahay, qof aan ogeyn haba yaraa tahay male. Sheekadiisa filimada uu sameeyo uu directorka uu ku yahay 5 star, 4 star waay, cid laga wareysanayo haba yaraa tahay ma jirta, saaxiibayaal. Aniga waan ogahay, adiguna waa ogtahay, taageeranimo yay ku qaadin. Atlee waa director weyn, laakiinse dhanka filimka markii la dhaho waa la sameynaya, waa uu ku fiican yahay, laakiin sheekada filimka uu ku sameynayo ayaa aad khafiif u ah, waa khafiif ayuu u tahay, waa positive to negative iskugu jirta. Waa marka Prashanth Neel ase dhanba positive waayaba, meel uu ku xun yahay haba yaraa tahay ninka odagaa mala. Waa nin sheeke yaqaana, dhanka directornimadana aad ayuu ugu xeel dheeryahay. Haddaba yees ila tegin dhanka warbixinadeed. Atlee, ninka lagu magacaabo Dil Raju, wuxuu qorsheynaa Allu Arjun inuu Prashanth Neel ku lamaaniyo. Prashanth Neel iyo Dil Rajuna heshiis ayay sanadkii hore ay wada galeen. 4 bilood ka hor warbixin aan idinla soo wadaagay ayaa jirtay. Waxay wada wadaageen heshiis ah inay film u sameeyo, weliba film si heer caalami ah loo sameeyey ayuu sameynaa Prashanth Neel. Sidoo kale filimkana waxaa hadda lagu lamaaniyey ama atooro looga dhigay ninka lagu magacaabo Allu Arjun. Saaxiibayaal, waa iga heysiinaa umaleynaa Allu Arjun. Allu markuu kasoo baxo ninka lagu magacaabo Atlee 6, wuxuu u imaan doonaa Prashanth Neel. Prashanth Neel markuu Dragon dhameeyo, Allu Arjun ayuu la shaqeyn doonaa. Meesha waxaa ka baxay, sida hore in kugu ogeen, KGF chapter 3. Meesha waa uu ka baxa, saaxiibayaal, taas meel ku qorta. Sanadka dambe 2027-da, 2028 ayuu KGF chapter 3 aadi doonaa. Halkaas marka ciwaanka Allu Arjun iyo Prashanth Neel iyo Dil Raju iyo Atlee halkaas bal aan uga baxno. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah actorka lagu magacaabo NTR ayaa magaalada Hyderabad wuxuu diiwaankeeda kusoo gabagabeeyey maanta filimka lagu magacaabo Watu Watu. Qeybta af Teluguga ayuu maanta codeynaya ninkan lagu magacaabo NTR. Filimkanna waxaa la daawanaya 14-ka Agosto, maalinta xornimada Hindiya. Shirkadda Yash Raj Films ayaa filimkan soo saara ka ah. Sidoo kale HR ama Hrithik Roshan filimkan way ku xifaaltamayaan. Sidaa darteed marka filimkan waxyaabo yaryar oo ayaa ka dhiman filimkan. Sidoo kale waxyaabaha ka dhiman waxaa kamid ah dhanka heesta, hees oo NTR iyo HR ay ku dance gareynayaan oo filimka lagu gedi doono, ayadana waa ay dhiman tahay. Juuntan dhammaadkeeda ayaa la duubi doonaa sida hadda xogaha aan ku helayno. Filimkan Ayan Mukerji wuxuu rabaa sida saxda ah oo ninka lagu magacaabo Aditya Chopra oo Yash Raj Film iska leh, sida saxda ah oo asaga filimka oo u rabo in uu u sameeyo ninka lagu magacaabo Ayan Mukerji. Maxaa yeele dheh, Ayan Mukerji kalsooni aada u fara badan ayaa la siiyey, director weyn asagoo ahayn oo asaga keliya Bimbisara iyo filimada romcomka iyo shactirada iyo jaceylka asoo sameynayo ayaa filimkan weyn Ee War 2 farta laga saaray. Sheekada inta loo diyaariyey, scriptiga loo qoray, ayaa waxaa layidhi waa inaad agaasintaa, adiga ayaan kuga aaminay. Sidaan wada ognahayna, waxaa warbixinadan aan ku ognahay, filimkan lagu magacaabo War 2 tobaneeyo mar oo muuqaala ayaa la tirtiray. NTR inta muuqaala uu duuba filimka War 2, 10 filim oo muuqaala waa laga samey karaa ayaa laleeyahay. Asaga HR muuqaalada ay duubeen oo Aditya Choprana oo dib u tirtiray, sababtoo ah Aditya Chopra wuxuu rabaa filim si heer caalami ah loo sameeyey, tashwiish aan ku furneyn, triangle-ka kaamirooyinka ama 4-4-4 angle-ka dhinac walbaba laga soo geliyay, saaxiibayaal, ayuu rabaa ninka lagu magacaabo Aditya Chopra. Sidaa darteed marka filimkan oo intaasoo dadaalaya, intaasoo juhdiga lasoo mariyey, haddii wax yar qalada ay ku dhacaan, kulley ma aqaan Ayan Mukerji iyo filimka Don 4 sida uu sameey doono ma ogi. Laakiin Aditya Chopra wuxuu ku kalsoon yahay, Ayan Mukerji wuxuu leeyahay kalsooni xad dhaaf ayaan ku qabaa filimkan in uu tiyaatarada busta ka kici doono. Hadeertaana wuxuu soo gabagabeeyey dubbing-ka ama codeynta af Teluguga, luqada af Teluguga dhankaas ismaamulka Tollywoodka looga daawanayo ayuu soo codeeyay ninka lagu magacaabo NTR. NTR marka maxaa u qorshaysan? NTR filimkiisa Dragon ayuu hadda duubistiisa oo wadaa. Prashanth Neel ayaana directorka. Sanadka dambe 2025-ta, 2026-da, sanadka dambe 25-ka Juun ayaa la daawanaya filimkan Dragon, sida warbixinada aan ku ognahay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a ninkii Vicky Kaushal ahaay ayaa wuxuu soo galay aagga basaaska ama aagga spy-ga oo shirkada Yash Raj Films iska leedahay. Hadda wada hadallo hor leh ayaa wuxuu u furmeen ninka lagu magacaabayo Vicky Kaushal iyo shirkada Yash Raj Films lagu magacaabo. Wadahadaladuna hadda wax si horumar leh ayay u socdaan, sida hadda warbixinada aan ku helina. Maxaa yeele dheh, waxay u badan tahay wadahadalada ninkan u socdo, waxay u badan tahay ayaa laleeyahay laba siyaabood waaye: in ninkan odaygaa fariin cusub oo spy ah loo dhiibi doono iyo in lagu lamaani doono ninka lagu magacaabayo Ranbir Kapoor oo Don 4 soo wata. Maxaa yeele dheh, Don 4 laba atooro ayuu u baahan yahay. Mid waa negative, waxaa haysto Ranbir Kapoor ayaa haysto. Midka kale actorkaana oo doorka askarigana waa loo baahan yahay. Abhishek Bachchanna ma jali karo. Abhishek Bachchan waxawaa waaba ka dhacsan taaba, nin ka dhacsan waaye. Aflaanna ma uusa suubin. Housefull 5 oo shactaraha oo kusoo laabta mana loo baahna. Film keligiis oo gedi karo ayaa la rabaa. Marka Don 4 taxanahan Abhishek Bachchan meesha waa uu ka baxay hadeertaa. Marka waxaa la leeyahay Vicky Kaushal in lagu lamaani doono Ranbir Kapoor oo Don 4 ah iyo in spy cusub oo haddii kow fariin cusub ah loo dhiibi doono lama ogo. Laakiin wadahadaladu si horumar leh ayay u socdaan, waxayna u badan tahay sida ugu dhaqsiyaha badan in lasoo gabagabay doono wadahadalladan ayay leeyihiin. Dhanka kale, ninkii Suuriya ahaa, saaxiibayaal, filimkiisii maantay posterkan ayaa laga soo dhigay. Suuriya 46 posterkan ayaa maanta kasoo dhacay. Filimkanna waxaa directorka Venky Atluri. Sidaan wada ognahay, 3 bilood ilaa 2 bilood iyo bar oo keliya ayaa filimkan lagu duubaa, sida warbixinada aan ku ognahay. Sitara Entertainment oo Naga Vamsi iska leeyahay ayaa filimkan soo saaray kay. Sidaa darteed filimkan duubistiisa waa ay bilaabatay, 9-ka bisha Juun ayaa bilaabatay, si dardar lah ayay u socotaa. Isla markiiba waxaa laga soo bandhigay first look, kaarta dhammaystiran oo Suuriya oo sii jeedo. Muuqaalkiisa markaan fiirina, Suuriya stylekiisa waa hab jeceyl, hab action iyo qajajac iyo buuq iyo qaylo ma leh. Waa hab jeceyl romance ah, jawi degan ayuu geli doonaa ninkan odaga, wuxuuna kula baashaali doonaa filimkan gabadha lagu magacaabo Mamitha Baiju oo dhankaas iyo Malayalamka kasoo jeedo. Ninka lagu magacaabo Venky Atlurina waa ninkii sameeyey filimkii Lucky Bhaskar oo director sheeko waaye. Ma aha director mass iyo waxyaaba noocaasaba, waa director sheeko khiyaanana lagu dhex dara waaye. Hadda marka kaartadaas ayaa kasoo baxday, waana ay u dabaaldegayaan tiimka filimkan iskale, Sitara Entertainment. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah oo aan hadda aan idinla soo wadaagi karo filimka lagu magacaabayo Housefull 5 maalin shanaad oo qurux badan ayuu qaatay. Filimkan 10 crore ma uusan ka hoos maray, saaxiibayaal, sida hadda shirkadda Sacnilk ay leedahay. Maxaa yeele dheh, 10 crore hadduu ka hoos maro filimkan qarka ayuu ka dhacaa. Marka waxaa la rabaa filimkan maanta iyo Arbaca, beriyo Khamiisa iyo Jimcaha inuusan 10 crore ka hoos marin. 30-kaas crore hadduu saddexdaas maalmood oo xaqiijiyo, Jimca iyo Sabti hadduu 15 crore oo ku darsado, filimkan waxaa waaye hitkiisa iyo qajajacdiisa iyo qululubtiisa wixiisa banaanka waaye. Marka hadda warbixinada waxay leedahay maalintiisii shanaad, shirkadda Sacnilk waxay leedahay maalintiisii shanaad 11.25 crore ayuu soo xareeyay filimkan. Sidaa darteed gudaha Hindiya lacagta nadiifka wuxuu kasoo xareeyay gross moneyga 111.75 crore ayuu kasoo xareeyay. Canshuurta ka horna gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay 134 crore. Dibaddana ama international marketkana wuxuu kasoo xareeyay 41 crore. Sidaa darteed worldwide grosskiisa dibad iyo dal 175 crore ayuu 5 maalmood kusoo xareeyay. Taasna waa guul aanan lagu arkin dhowaanahan Akshay Kumar. Maxaa yeele dheh, guusha noocaana Akshay Kumar ma lagu arkin.
Filimkii lagu magacaabaya Kesari Chapter 2 20 maalmood ayuu wuxuu ku gaaray, 24 maalmood ayuu wuxuu ku 50 maalmood ayuu wuxuu ku gaaray 150 crore. Fiiri, Kesari Chapter 2 ayaa 50 maalmood wuxuu ku gaaray 150 crore ayuu ku gaaray, halka Housefull 5na 5 maalmood oo keliya ay ku qaadatay inuu 175 crore oo ku gaaro. 150 crore inta la dhaafay aa 25 crore loogu daray. Marka filimka labada film ahaan waxaa xajmi badan Housefull 5, maadaama uu yahay film taxano ah oo waqti badan lasoo daawanaya. Asxaabe, marka muuqaalkeen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.